Qaar baa shaashaduu ka arkay, bal ay ku arkaan oo ku taabtaan inaad qof tahay oo ma garanaysaa.
Markaa caagga da'daa keentay iyo foolxumada laakiin aniga waxaan codsanaya dhallinyaradu inay ereyga ay yidhahdaan kaga dhabeeyaanoo diyaar baan ahay.
Madaxweynaha xafladdii qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud 2021-kii ayaa madaxweynuhu maruu la hadlayey jaamacadaha wuxuu ku yidhi: dadka sidii kaloo dhan waa u dhisteene, siyaasaddana ka dhisa. Marka mudane madaxweyne, culunta siyaasadda dhista horta marka hore culunta midna waa universal oo caalamka o dhan baa wadaaga, midna waa la localize gareeyaa oo danaha iyo baahida ummaddaada la waafajiyaa. Innagu culunta iminka aynu waafajinnay danaheenna waxaa ka mid ah barashada nidaamka cashuuraha Somaliland, Somaliland taxation system. Marka waxaan u malaynayaa madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo culimadiinka aad bay isu taqaaneen, mudane madaxweyne. Xoogaa aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadaha sanadkii maalin hadday ku arkaan nasiib bay leeyihiin. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad noo tintimaaddo, safarro aan la shaacinna ku timaaddo, inaad lagugu baraarugo un adigoo jaamacadda Burco dhex lugaynaya, in lagugu murmo, inaad nala cashayso, nala cawayso dhallinyarada iyadoo aan beela loo tirinayn oo aan degaamo loo tirinayn. Qaar baa shaashaduu ka arkay, bal ay ku arkaan oo ku taabtaan inaad qof tahay oo ma garanaysaa. Yacni arrintaasi waxay qayb ka tahay barbaarinta jiilka berrito. Waa waajibaad ina wada sugaya. Jaamacadda Burcana waxay diyaar u tahay, anigu guddoomiye ku-xigeenkii jaamacaddaan ahay, culuuntoo dhan anaa ka madaxa, waxaannu diyaar u nahay inaannu horseed ka noqonno, mudane madaxweyne, oo aad noo timaaddo annagoon daandaan ahayn, annagoon beelana lagu kala abtirinayn, inaad noo timaaddo oo ceeshow milix carruurta aad gacanta geliso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aan ku darayaa.
Qofku gaboobo waa iska caagcaag, ila wax waloo qurux badnaa iyo wax waloo wanaagsanaa waa iska tegayaane. Qofka gaboobaa waa iska caagcaago. Amba saaka odaalka ka hadlaayay codkiisi baan gartay, markii hore maan garanay. Odaygii Faarax ahaa markuu coodeen cadii soo xidhay codkiisi baan gartay. Markaa caagga da'daa keentay iyo foolxumada laakiin aniga waxaan codsanaya dhallinyaradu inay ereyga ay yidhahdaan kaga dhabeeyaanoo diyaar baan ahay, oo ana u baahan da'yarta bal hadda inaanu isgaadno inaan taasoo cirada wax iga dhilmaane ama cocoobka iga yar baa ay haddaad la sheekaysteen. Qolada Burco waxaan inoo ballana soo qorsheeya, bixi maayo magaalada ilaa aynu jilbaha isdhignee. Jaamacadda Burcoy inoo soo qorsheeya waktiga taamka idinka iyo gobolkiinu isla soo hela intaad tira ka doontaan, oo weliba intaynu hoolkan iyo kuleeg iyo kumida isugu nimaadno aynu si wanaagsan oo saraaxada u wada ra'yiga isu weydaarsano oo aynu wax isu weydiino. Aad baan u faraxsanahay inuu soo jeeday ra'yigaa, aadna waan ugu hamuun qabaa da'yarta inaanu mar firaaqa isu helo. Diyaarna waanu ahay, Burcana ka tegi maayo ilaa aynu shiro jaamacadda Cabra, jaamacadda Burcay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.